Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, wakhti kasta idiin tahay iyo xilli kasta idiin tahayba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Waa 10kii dambe, Ilaahay haynaga aqbalo soonka iyo salaadaba. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Kolley waa Ramadaan oo in yarun baan, arrin yarun baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa ilaa xalay Facebookga wareegayey 100 qofoo la leeyahy waa la abaalmariyo, waa dadkii qaranka. Horta waxaan idinka codsanayaa clipkayga caawa inaad wada duubtaan maanta, inaad clipkaygaa wada duubtaan baan idinka codsanayaa dhammaantiin. Waa idiin fasax, ii duuba, meel kastana soo dhiga. 100-kaa qof waan isku dhex arkayey, dad qaranka u soo hiiliyey iyo dad aanu soo hiilinba way lahaayeen. Oo dee madaxweynihii baaba ugu sarreeyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyo iyo Adne iyo dee waa dadkii qaranka aad ugu soo halgamay. Rag badanoo dee aan ceeb, Faysal Cali Waraabe iyo Cadami iyo dee waa rag qaranka u soo halgamay. Laakiin arrintan maanta uga hadlayaa waxa weeyaan, waxay yidhahdeen inamada soo dhig, waxaanu nahay isxilqaan iyo muxuu atalo magac kale ii sheegaya. Nin Faarax Laanjeer la yidhaahdo oo Habar Jeclaah, inuu Axmed Faarax ahaa baan jecelahay, talo mareer raagu ahaa, ayaa la soo xidhay oo Madheeraa lagu soo xidhay. Ninkaasi geeluu qaadi jiray, geelqaad buu ahaa. Dad Soomaalidii horena ninka libaaxi waa ninka geel qaada. Dabeedna Madheere markuu waraystay maxaabiista, "War adiga maxaa lagu soo xidhay?" Anu maasuu yidhi, "Anu neef adhiyaan xaday." "War adu maxaad xadday?" "Laba shaadh iyo surwaal baan la cararay." "War adiga maxaa lagugu soo xidhay?" "Aniga waxaa laygu soo xidhay islaam baan kiishadeedii yare 50 shilin kala baxay." Wuu yaabay, isna 100 geeluu soo qaaday. Dabeedna ninkii wuxuu isa sii waayey ninkii Faarax Laanjeer ee raggii ragga ahaaya iyo dadka lala soo xidhay. Dabeedna gabayadiisii haddaan macal isku daray, iga raalli ahaada. Nin baa yidhi laba gabay baad isku dartee, laakiin anu waa sidaan u fahmay uun. Markaa geelii buu ka sheekaynaya, wuxuu leeyahy sayidkuba geeluu dhici jiray. Markaa wuxuu ihi sayidkii xadeeb iyo fadhiyey xarun Daraawiishta, isaguba xaafidal Qur'aan buu ahaa, soo xajiyey dhowre, xaqa iyo baadilkuba waa u kala xariiqnaaye, haddii uu xaaraan yahay fardaha kuma xabaadheene. Muxuu yidhi walba maxayga geela iyo maxaygaan walba geela iyo maxay baan sidaa u afaqaadaaye, aniga meel laygulama xidhi karo usxabaallada. Usxabaalladu waa kuwii dee adhiga qashay iyo kuwii jeebka gacanta geliye, kuwii islaanta keeshada kala cararay. Aniga meel laygulama xidhi karo usxabaallada buu yidhi. Sawir baa halkaa la soo dhigo, waxaa la yidhi 100-ka qofuu Mujaahid Gaaxmi ku jiraa qaranka u hiliyey. Aad baan uga xumahay inay soo ag dhigtaan raggii Faysal Cabdibootaan ku lahaa murjimkiibaa halkan ku xidhan. Aad baan uga xumahay inaa hablo aan ogahay oo Maraykan iyo Jarmal jooga ay soo dhinac dhigtaan oo qaranka Somaliland ugu neceb oo maalin kasta le qaranku ha burburo. Aad baan u necbahay inaa ay soo dhinac dhigtaan dee rag aynu garanayno, waa wada garanaysaa. Waxaan leeyahay isxilqaan, calaamadda qarankana daaya, calaamaddan qarankana nabadgeliya. Haddii maanta cid aynu rabno bilad siino, ciidamada qaranka ayaa bilad inooga baahan. Qurbaan iska joogaa, maxaa biladdaan u baahanahay? Heblaayaa qurba joogta, fanaanad yaroo halkan ka nikinaysaa ayaa tidhaahdeen waxa weeyaan waa hiilkii qaranka. Wax lala yaabo miyaan ahayn? Jarmali baa halkan soo dhinac dhigteen oo lahaa intuu Faysal hor tegey murjib baa halkan ku xidhan ayaa meel ila soo dhigteen. War wax maana xishoonahayn, war meel la kala xishoonahaynba.
Mujaahidiin badan iyo dad badan oo qaranka u soo halgamay waan ku arkay, laakiin qaranku maanta uma baahna hebel baan bilad siinaya iyo hebel baan bilad siinaya, fiis lagu doono uma baahna. Qaranku wuxuu u baahan yahay xiniin lagu garab joogsado ayuu u baahan yahay, oo aynu isgarab taagno, oo aynu ictiraafkeena isgarab taagno. Dee maya, hala iscafiyo. Anu maimka kooxba kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa qarannimada Somaliland. Bidha waxaan ku abaalmarinaynaa 100-ka qof ee qaranka u hiiliya. 100-ka qof ee qaranka u hiiliya waa kuwe? Waa ciidanka qaranka. 100-ka qof ee ciidanka qaranka ku jira. Run haddaad doonaysaan, boqolkuba ciidanka qarankay ku jira. Maalin kasta gabadh calanka Soomaaliya sidataad ayaa igu soo dirtaa sitir qarankaad u hiilinaysaa. Bal waxaa ummadda ugu sheekaynaysaa aneega. Waryaarahe, runta aynu ka hadalno. Aniga sawirkeyga inii nabadgeliya. Qarankana anigoo yar baan u soo halgamoon, afar jeer u soo dhaawacmay. Hiil uma baahni, biladna qarankayga ugama baahni. Wixii aan u soo halgamayna waxaan ku taageersanahay ciidanka qaranka oo keliya aan u taageeraa, ciidamada qarankaan taageeraa, waayo wixii aan u soo halgamay iyagaa ilaaliya. Haddaan bilad siinayo, wallahi saraakiishaan siinaya. Laakiin niic niic naag yaroo halkan iska joogtayo, mid Switzerland joogtayo, mid Maraykan joogtayo, mid Jarmal joogtayo, mid halkan joogta, dee waa fuyuus. Waxaan odhan wada dadkaan ku shaxaadayna isxilqaanay iyo maxay ahayd kooxdii kale, maxay ahayd? Waar magacii kale ay soo qora, ay soo qorteen. Waa shaxaad waxaas. Bilad astaanta qaranka ku taallo xukuumaddaa bixin karta. Waxaan leeyahay hay-adaha arrintan xaq u leh astaanta qaranka ama qarannimada Somaliland, in dad suuq joogta inta iska sheegtaan yidhahdaan dadka qarankaanu abaal marinayna, wax badan ha la baadho, wax badan ha la ogaado. Qarannimada Somaliland anoo laygu abaal marin ayaan u soo dhaawacmay, u soo dhaawacmay, u soo dhaawacmay, u soo dhaawacmay. Maantana qarankayga cid iga soo hor joogsataa ma jirto. Annagoo arrinta beelaha waanu isku yar tuurtuurnaa hadalka, runta dee waa lagama hadlo, lagama leexdo, laakiin xagga qarannimada laygama maro, abaalna cid kagama rabo. Laakiin inaadan aniga usxabaala hay soo dhinac dhigina, dadkii qaranka ugu necba aniga agteeda ha keenina. Faysal Cabdibootaanoonu isku ciidan ahayn, oonu saaxiib ahayn, walaalo Ilaahay ahayn, ninkii caayayey ayaa maanta qaranka kula difaacaya. Waa waxaan dhacahay dee, waxaan idhaaba garan maayo. Nin Cali Mahdi la yidhaahdo, ninkii yidhi, waa ninkii yidhi, ninkii la odhan jiray Dacawo, mujaahidkii taliyihii haddana guutaha ee dagaalka ku dhintay buu yidhi Dacawo shil gaadhay buu ku dhintay, isagaa dagaal buu ku dhintay. Wasaaradda warfaafintana waxaan leeyahay waa lagula xisaabtamayaa ninka. Haddaad Kanada TV-ga qaranka u magacowda Kanada, waa lagula xisaabtamayaa. Raggii qaranka ugu necbaabuu ahaa. Ninkaana ku urura baan idin leeyahay. Haddii dadkii reer Somaliland mee dhab taha, ninkaana ha lagu ururo. Waa ninkii yidhi Hayba Dacawo dagaalkumuu dhimana, gaadhi baa la qalimay. Ee been baa sheegaysaa, baraha bulshada inagula dagaalamayey. Kii baa loo magacaabay shalay baa lagu yidhi TV-ga qaranka ee Kanada dagaal ha lagu qaada isagana. Meel kasta waynu gilgilaynaa wallaahi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kiliibkaygaas ii duuba, meel kasta u soo dhiga. Inamada biladda biladaha bixinayana waxaan leeyahay, biladda idinkuma bixisaan, idinku horta isqiimeeya. Yacnii waxaan guddi heer qarana ayuunbaa qiimayn karta dadka qarannimada u soo halgama, laakiin cid kale ma qiimayn karto. Qof yaroo iska jooga oo heblaayada 20 kuu soo dirtaba aad tidhaahdo waan kugu soo daray astaantii qarankana waan ku sameeyey, inaa laahi wanaa raajicuun. Qaar baan ku qoslay soo wada qaatay oo yidhi hiilka qarankaanu nahay, oo sawirkii soo wada qaatay. Loogo yar waa la iska samaystaa, laakiin waxaan idin leeyahay qarannimadu waa laabta. Anu ciddaan doono waan aakhiraan isku soo diri jirnay. Iminka inkastoon baraha bulshada aada aanan ugu soo gelin, Laakiin qarannimadu waa laabta, waayo weligay layma arag anigoo qaranka Somaliland ka soo horjeestay, may dhicin. Qof soo heli karaa ma jiro. Qarannimada waanu dagaalamayey, horena waan ugu soo dagaalamay, iminkana waanu dagaalamayaa. Laakiin waxaan leeyahay, aniga meel laygulama xidhi karo usxabaalada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba.